Marka horta MOU-ga siduu ku imaan idiin sheego. MOU-ga Jaamac Gaabuush ayaa kasoo shaqeeyey, soo dhameeyey, qoray, diyaariyey. MOU-ga saddex qodob baa lagaga faa'iideeyey. Qodobka koowaad, arrinta Jaamaca gelisay waxay ahayd, dee marka hore exile baanu ahayn, kooxda iyadan iswadatay exile baynu hayno. Marka xulafaa la raadinayay, xulafaysi. Waddanka Jabuuti wuxuu ahaa allies, xulafa aada u weyn oo Jaamacii cid waliba dee runtii la shaqeynaysay oo isbedel doonay. Xukuumadda Muuse Biixi gacanta ay ku haysay waddanka Jabuuti la yidhaahdo. Marka alternative waa in la raadiyo madax bannaan oo siyaasadahan oo dhani ay isku bedelaan. Marka Jaamac arrintaa dee runtii bartanka u fadhiisto. Marka Muuse Biixi waktiga isagu kusoo beegmay wuxuu ahaa runtii dee nin iska ayaan daran buu ahaa oo nasiib xun. Marka nasiib xun ku leeyahay dee karoonaha, waqtiyada adag, colaadaha, mucaaradadeydii kululayd, isaga wax desperate buu ahaa. Lascaanood 59 mushkiladood, qof aadama intaa eego ka bixi kara 59-kaa mushkiladood may jirin. Marka haddii Israa'iil kula hadasho isku tuuraysa waktigaa oo de haddaan amba kursigaa ku fadhiyo, I will do it exactly the same. Laakiin waxaa la isku tuuraya kasoo shaqeeyey Jaamac. Nairobi, Ethiopia, Kenya, siyaasadda Soomaaliyeed intaba waa interconnected, waa nin ku wada xidhan. Haddaad la socotaan oo aydan arkayno daha dabadiisa ka shaqeeya, xataa sixiryaal buu la shaqaystaayo. Kitaab baan idinku dhaaranaya, taana waa mawduuc dambe. Marka Muuse Biixi waxaa si wanaagsan ula shaqeynaysay dalka Jabuuti. Siyaasadda Jaamacii markaa ay soo dejiyeen waxay ahayd aynu alternative raadino. Alternativekaas waxay dhulka badh in la bixiyo. Ethiopia meelaha xiise qabtay waxaa kow ka ahayd, oo Ethiopia kow ka ahayd dee waddanka xeeb inay hesho Seylac iyo meelahana. Mashruucii markii lasoo dhameeyey, khariiradii Ethiopia loo geeyey, mashruucii loo geeyey, alternative iyo xulafaysi la raadinayo, ayaa Jabuutina ay Kulmiye gacanta ku hayso, ayaa alternative madax bannaan la raadiyey. Waa si Ilahay googenta idinka taabanaya. Alternativeka la raadiyey waxay ahayd dal kale oo madax bannaan iyo xulafaysi. Mashruucaas markaa Soomaaliya shaqo kumay lahay inta koowaad, qaybtiisa koowaad. Qaybtan koowaad Etoobiya waa loo soo dejiyey. Markii la soo dejiyey ayaa la yidhi ula tag Muuse Biixi, dowladda dambena iyadaa ka shaqayn doonto, wax oo dhan wada diyaarinaysa, tanna dadweynaha ha usii sheegto oo ha iclaamiso, ha loo yeedho. Annaguna daha dabadiisaanu ku jiraynaaye, haddaana Jaamac Gaabuushiye daha dabadiisaanu ku jiraynaaye, daaha dabadiisa ayaanu fadhiyaynaa. Deetna waa tii xisbigeena da laynagu waalay waagii, ma ka hadlaysaan, ma qaldante, masaxaye. Warkaasi markuu soo baxay horta Jabuuti iyo Muuse Biixi baa qaac. Faa'iidada koowaad ee Jabuuti ahayd waxa weeyaan in tijaarta Habar Awal oo dhan ay keento ganacsadayaashii xiniyaa la qabto. Number one, in Omar lala hadlo, Laabsaalax iyo namadii keen, inaa Siciid isa soo xaadiray. Xiniyaha Soomaaliyeed oo dhanna Jabuuti buu yaallay. Doorashana waa lagu jiraa, hadda halkaa u fiirsado. Inaa Siciid isa soo xaadiray, Suldaan hebel isa soo xaadiray, hebel kale isa soo xaadiray, heblaayo kale yaaqiin mia lacagta Jabuuti taalla isa soo xaadiray, Cadda Gudyaal casuumay, anaa Jabuuti liigu casuumay, meel walba yani dadkao dhan filinkaas ahaa. Qaybtaasi horta iyadu way shaqaysaa, fantastic. Oo waxaa shaqaysay in Muuse iyo Jabuuti laga hoos saaro halkaa idhig. Laba, Soomaali Nebi Maxamed iyo MOU-ga Muuse Bixi inay isku qabsadaan. Gobolka Awdal oo codadka ugu badan ka yimi oo Jaamaciyo laga diyaarinayay, iyadana dheerigu dhex fadhiista oo dadkii dee deegaanka iyo badda lahaa. Xiisuhu xagga dambu idinka imanaya, caadi u dhegeysta. Iyadana Jaamac halkaana xalku kasoo xidha ina Biixiyo desperate. Desperate waxaa la yidhahdaa qofku markuu noloshu ku adkaato, waayuhu ku adkaadaan. Waayaha waxna waktigaa ku adkeeyey, waxna taladiisaa ku adkaysay, waxna external forces, awoodo kala duwan oo dibadaha ah iyo taayadiiba way jirta. Jaamacii dena hogaaminaya ina Biixi markaa Daarood oo dhan oo iyadoo saa haysa uu isku tuura, wuxuu yiri dowladnimadaba ha lagu hayo, qolada mucaaridka ha laga hayo, Etoobiya ha lagu hayo. Maba ogaba inuu qafas xidhan u dhex fadhiyo.
Totally and absolutely. Inuu qafas xidhanba dhex fadhiyo oo dabin iyo shirqool uu bartanka u fadhiyo maba oga. Isagu taaga waa nin MOU saxeexay, waa nin ordaya, waa nin maaragtay guula soo gaadhay. Hadda maqlaysaa, Xasan Sheekh baa haddana loo tegay. Hadda halkaa cad u dhegeysta. Saa la yidhi, baddii Soomaaliyeed cidiba kaa dhegeysan mayso, ummadda cidi kaa dhegeysan mayso, Jabuuti yay saameyn ku yeelo, Xasanna la hadal, wixii waa isla wada kaceen. Wuxuu dhex fadhiyaa asxaabtii Jabuuti unu kaa la wareegnay. Boqorkeena Jaamac ayaa soo qabtay oo waa lala wareegay. Haddaa fahanteen, Itoobiyana maana oran bad baanu ku siinaynaa, waayo codkii iyo fajidan dhan bay baabiinaysaa. Haddaa maqlaysaa, unuku maanaan odhanin, unuku maanaan odhanin badda waan taageersanay, waan diidnay midna. Waayo haddii aad taageerto waa danger, haddaad diiddo seed u diidaysaa, munaafiq waabaad noqonaysaa. Wixii adigu aad ka soo shaqaysay ee tiri oo jac Musabixow socodka soo baro, oo jac socodka soo baro, oo Musabixi oo isagana dee waktigaa mabu eegegay, maxaa sax, maxaa qalada, maxaa jira, doorashadaada maxay saameyn ku yeelayn, doorashada maxay saameyn ku yeelayn. Uu dhex orday, dig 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 dig, naf baana haysay. Dhinaca xaajiga yaroo talaxumo iska lahaa, dhinacna naf baa haysay. Odayga uu orday, ma orday, tuushkii ma cararay ina bixiyo isagu dee desperationka iyo Daarood iyo jiqis iyo qolada mucaaradka iyo dowlad Etoobiya kuu qabata dalkaba. MOU-ga ken waa laysku fadhiyaa, cidna maxaa kaa galay? MOU-ga rag ba iskale, rag baale tacabkoodii ay tay iyadoo doorashadii wax yar ka harsantay. Jabuuti waa waaye, Ilaah ku naxariiso. Islaantii Khadre waa nala shaqaysay, Fariidii Fariida ahayd waa nala shaqaysay. Dhammaan Subeera wal tijaartoodii, ganacsatoodii, xildhibaanadoodii oo dhan mooshinka ka shaqeeya la yidhi laa Omar ninkii diida dabaal waayo, halkiina geela maraa lagu maray. Ha Xamarna waa isla kacday bog, adduunka kale waa isla kacay bog. Waryaanhan ka hadlaa MOU-ga mooyi, ma sax baa mooyi, ma qalad baa mooyi. Heshiis baa jira Jaamac noo soo xulay oo odhanaysa haddii kursigaa laga rido MOU-ga annagaa sixinayna oo dhammaynayna, siisa ku dhamaynayna. Unukaana iskale xaqlihii MOU-ga unuka waaye, xaqlaha MOU-ga unuka waaye. Haddaa maqlaysaa, maadaama ay bartaa marayso oo heshiiskii Muuse hor cararay, xaggan laga soo xuray, reer dowladda cusub ha sii samayso, aniguna qarsoodi naga dhig, doorashada markay saa dhacdo xaggan ay u badanaysaaye, annaga caadi soo wada baxayna. Qodobka caadi dhegeysta. Muuse markaa waa la waayay, dam way ku duntay. Jabuutaa dumisay, Soomaalaa dumisay, wadii baa wada dumisay, farsamadii baa wada dumisay. Halkaa markay marayso oo Muuse sidaa u dumay ayaa maalmii doorashada saa loo helay layidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, DP World ee Berbera adiga iyo Siraanya Addis Ababa waxaa ku saxeexdeen inaad saxeexdaan wasiirka amuraha dibadda oo bixisaan dekeda Berbera 30 sano Imaaraada DP World. Markii dambena waa ka dhacdeen, intaadina waa lasoo shubay. Sidaa daraaddeed MOU-ga haddaad Etoobiya kula heshiiso, intii hore Etoobiya tii dee Soomaaliya kacdoon kicisay, aad kula soo heshiiso oo aad arrintaa dhammayso oo aad fasaxdo, fulinteedana unukaa intaan ka qabanayna. Shacbiga marka waxay dhahay Soomaaliya bahalkii ay diidaneyd bay yeeshay. Bahalkan Soomaaliya iyo Soomaaliya diidaa ma jirto. Si qaybta reer waqooyi Somaliland dadku wuxuu isku haystay oo Jaamac Gaabuushi arrinta usoo dhameeyey mucaarad iyo maxaafad. Qaybtan Xamarna waxaa laysku haystay meel waxba layska weydiinayn. Abo dekadii 30 sano xaqeedii waan qaatay, xaqulqalin. Dekada Saylacna xaqulqalinkeedii see waay intuu iga jiiday Musabixi. Xaqulqalinkii Xasan Sheekh waa la shubay. Etoobiya markaa maxay isla heshay? Wiigii dhow talabaatile dekadii wax walbaa noo dhamaystirantahay. Etoobiya waxay isla heshay inay haysato federaalkii saxeexa sidii Imaaraadka DP World. Oo wasiirka amuraha dibadda idiin sheegay in dowladdii Siiraanyo qaybta Soomaaliya laga soo dhameeyey, qaybta kalena Somalilandna markaa inteedii kala dhamaysay oo isla ogol, si aan federaalkuna u qaylinin oonay u adeegsan Qalinkii aynu kasoo guurnay ee gooni goosadka. Laakiin ninka tuushka cararaya waayo? Waa Ina Biixi. Ina Biixi Soomaaliya uma ogolayn xaqul qalin. Hadduu Xasan la hadli lahaa, amuuro badan baa ka degi lahaa. Hadda maqlaysaa, Ina Biixi isaga waxay kaga dhigtay dowlad madax banaan baana inaan ku dhegayo, waan tanaya, waan qaadanaya. Desperation baa markaa isaga u geliyey. Mismaqiiq baa Ina Biixi ku tuurtay MOU-gii Jaamac Gaabuush iyo intii aqoonyahanka idin ka shaqeynaysay. Waa kaa doorashadii ku waayay, waa taa Jabuuti ka tagtay, waa taa Soomaali o dhan ku kacday, waa kaa Xasan Sheekh maalgeliyey, waa taa ummadda afarta koone ay tagtay. Jaamac wuxuu u tafsiiray doorashadii guriga Khadare Masallaha ku yaala inuu ka daawado Xasan Sheekh linkiga doorashada Somaliland say u dhacayso. Wallahi waa guriga Khadar yarkii yar ayaa meesha hayay ayuu halkaa live uga daawanaya MOU. Ceebna ma ilaa dowladiisa ilaahay dadku wada shaqeeya. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin, mayla haysataan oo qisada caadi maula haysataan siduu tuushka u cararayna Biixi mala haysataan si Jaamac Gaabishu soo dhameeyey. Halkaa markay marayso ela Xasan Sheekh baa lagu dhameyno. Dealerka u weyna waa Jaamac Gaabush, big Muqdisho, Nairobi, Ethiopia ka kale. Safarkii u horreeyey baa Jaamac Gaabush sii duulay Kayre Taiwan isagoo la sawiran waa arkayseen. Kayre amuraha dibadda loo magacaabay Taiwan fadhihi jiray ee iminka la taliya amuraha dibadda laga dhigay, oo isagoo 3 cisho intaan odaygu tegin buu meeshii tegay. Odaygu waa intaanu safrin. Safarkii koowaad yaa laga dhigay? Imaaraad. Dealerka u weyna waa Imaaraad. Yuu la dagaalamaya? Dekada DP World ee ay Jabuuti. Jabuuti buu la dagaalamaya, marna DP World, marna dekad kaloo la jaara Jabuuti. Marka dealerka u weyna waa Imaaraad. Safarkii u horreeyey ee qarankeena waxaa laga dhigay Isutaga Imaaraadka Carabta. Haddaba fiirsada kan kale Kenya, isagoo howlo kale u ahaa oo aanan halkan ka tafsiirayn. Xaajigii dowladdana ma xiiseynaya, lakin wixii Jaamac Gaabuush kalaa meel kastoo arrinta Jaamac gasho, arrinta Jaamacba ku jiray waa qarxis, dibadday taallaa. Wixii Jaamac soo galaaba, wixii dowladda iyo ummadaha kale dhex galaa, iyadoo waa ka leexanaynaa, lakin wax allaala wixii Jaamac soo galaa waa qarxis. Qodobka caadi ma fahanteen? Yaa lahaa lahaanshaha? Unukaa lahayn. Jaamac baa lagu hogaaminayay MOU-ga. Yaa la hordhigay oo asxaabtiisi iyo dunidii iyo siyaasadii gadab codkii Gadabursay gobolka Awdal, siyaasaddii Jabuuti taageersanayd, ummadii kale taageersanayd iyo farsamadii kale taageersanayd. Dabcan Imaaraadku xoogay qarasho oo lagu maalgeliyo doorashadii waana siiyey. Jabuuti dhinac bay naga siisay, waa laba gacmoodinay, meel kasta waa kasoo qaadano. Jaamac waa nooga keenay shandad, dadka ugu dherga badan lanaga ahayn. Imaaraad arrintii Etoobiya faraha kula jira, Jabuuti oo dhinac ka cadhaysan oo gacmoodina, wadamo kale oo aan halkan ka tafsiiraynin. Anagu doorashadii markaa waa soo gacmoodinay oo hobideeye, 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 hobideeye. Isna MOU-ga isagiiyo carruurtiisi yaryarayd iyo intii iga ahayd MOU, MOU ma anaga Soomaaliya joojinay. Isla dadkii way yaabeenoo isla Soomaaliyadii diidanayd iyo Xasan Sheekhii masaari soo lugooye ciidanka keenay ee maraakiib Turkiya keenay soo aqbalaa siduu marka sidee markaa MOU iyo dekaduma diidanan Etoobiya iyo hadalladiisu bedelaan. Adduunka waxay si halkay ka dhacdaa nin dhan oo qalin yaroo federaal haysto oo Xalana fadhiya oo aanad xoolihiisa meel u saarin, dekad baan iib geynaya. Intee laga dheela adduunka? Intee ayaa laga dheela? Jaamac wuxuu soo saxeexay xaqulqalinkii shalay toole DP waa laga qaatay, keedii kale waxaana loo saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa saddex gacmood, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush oo wakiilugaha dowladda. Haddaa maqlaysaa, wakiilugaha dowladda. Marka Jaamac nin la riixi kara maaha, waa nin namuro waaweyn horaa la galaa ilaa nisaa. Haddaba wallahi qisooyinkan idka sheekeynaya waa qisooyin dhabo caadi yaalla. Iyar u fiirsa safarkii hore markaa Imaaraadka laga dhigay. Safarka Imaaraadku markii kii koowaad laga dhigay, waxa iyada meeshii soo gashay oo markiiba timi ta Kenyan halkaa iska dhig. Jabuuti baa la tegey, Jaamac baa duulo haddana ka horreeyey, Jabuuti sii fadhiistay. Oo markuu haddaba Jaamac Jabuuti fadhiistay, sidaa markuu uga yimi dowladdeenu uga timi, filinkii Jaamac Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kasoo daba tuuray? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kasoo daba tuuray? Dalka Isutaga Imaaraadka Carabtu qas buu ka wadaa Geeska Afrika. Madaxweynaheenu dalkii ugu horreeyey u tegay Imaaraad bay ahayd. Safarkii uu kasii horreeyey Jaamac meesha tegayna Imaaraad bay ahayd. Marka maxaa khaldan dadweyne? Walaalkeenan deriska iyo doorashadii nagala qayb galay ee Laab Saalax keenay ee Omar la hadlay ee Inaw Siciid keenay ee dadka la wada hadlay ee Cadda Guda xasuumey ee dadkeennii xasuumey ee doorashadii sida weyn inoola galay. Maxaynu safarka ugu horreyn weyne? Maxaynu safarka ugu horreyn weyne? Muxuuse dowladda Imaaraadkaynu safarkeenna number one ka dhignay inooga horreysiin waayey? Caadi qisada hayee kaa leexana. Bal hadda eeg labadan qiso. Number one top prioritygeenu safarkeenu waa Imaaraat. Secondly, Jabuuti baynu tagnay. Haddaynu walaalkan Jabuuti u tagnay oo doorashadii nagala qayb qaatay oo dhammaan Subeer Awal ganacsatadoodiina hoos keenay oo maalkii bixiyey oo daliya dibad bay nagala shaqeeyey oo ilaa Soomaaliya yidhi doorashada waa inuu ninkaasi ku guulaystaa. Markii aynu kadinka ka soo baxnay, maxaa Imaaraad lagu maaga? Dowladdu luqlaanjay leedahay, Ismaaciilla ka daran. Ey akhi, dadkan masaakiin waay. Khuuradii dambuun baa laysku fahmay. Haddaad fahamtay, Imaaraadku waa ka yidhi mashaariic baan idiin soo daynaya, babababa, dam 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 dam, jug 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 jug, dhadhadhadha, wayna rushaynaya. Jaamacna waa fadhiya, yarkii Taiwan buu la joogaa. Intaan dowladiba tegin dhowr habeen buu Jaamac meesha sii fadhiyaa. Anigu Imaaraadna dagaal kulama jiro, Soomaaliyana dagaal kulama jiro, Itoobiyana dagaal kulama jiro, MOU na dagaal kulama jiro. MOU aan soo jiidanayaana ma jirto. Waxaan idinka sheekaynaya how design Jaamacu design gareeyey MOU-ga. Hadda qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Iyadoo ay taasi timi, Ismaaciil duul duul xan baa soo gaadhay. Ismaaciil dhagaha waxbaa ka soo gaadhay. Soomaaliya deked baa la iibinayaa, Xasan Sheekh, Somaliland, MOU, Muuse Bixi. Psht. Waxaas waa tuush la yaacay. Qolada Xamar iyadu lacag bay hamiye digle lahayd. Kan kale tuush buu iska carro, naftaa haysay, tuushkana naftaa ku kaliftay. Haddaa maqlaysaa, qolada kalena waa xulafay raadinaysay. Xulafadiina waa tii la gashay dekeda oo dhag baa la yidhi. Saaka dekadii la iska rabaa markaa, waana bixis. Xasan Sheekhna intiisii waa looga gooyano, cid ka daba qaylanaya ma jiro. In afgabaadsi iyo dekeda ma ogolinayo, laakiin cid maxkamada iska daba diraysa iyo cid masaari u yeedhaysa iyo cid Turki maraakiib u dalbanaysa iyo cid damdamta u guraysa iyo waxaa midna ma jiro. Directionka ummadeenna wuxuu Jaamac iyo dee nagu hageen in MOU-ga laga seexdo, lamana diido, lamana taageero. Wuxuuyaba garan mayno. Hadda ninkii soo sameeya kale wuxuuyaba garan maayo. Caagadan biyaha ninkii samaystay ayaa inay biyatay isagoo aan garanaynba. Kan sitaana haddaa maqlaysaan, caagad biyo nin soo samaystun baa loo dhiibo, waa cabaya, qurqurinaya, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya, waar iska dhig, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya. Adduunyadiina waa isku seegeen, doorashadiina waa kuwaay. Soomaaliya xaasidaysa MOU laysma xaasida. Muuse lacagaa la iska rabaano. Soomaaliya iyadaa saxeexday. Xasan Sheekh isagaa Jaamac iminka usoo saxeexay. Dowladda hore Siraayin Addis Ababa lagu kala saxday DP World, layskama daba qayliyaa. Nin walba intiisii waa qaatay. Masaaridii waa iska lugo'day, markabkii Turkigu waa iska noqday. Abgaal faataxuu qaatay. Cirana mashruuciisii saaka gacantuu ku haystaa, Jaamacu keenay. Waa la haystaa dekeda Saylac, waa la iibinaa, bad waa la dhisanaa, dowladdana Ciraa Itoobiyaanku ilaalina. Xasan Sheekh waxba kama gelin. Xasan Sheekh Puntland baanu dan kala hayno halkan fadhida. Axmed Deni baa la weydiiyo, sale war intaa Puntland is hayseen maxaad ku weydo? Soo yidhi waxba. Xasan Sheekh Maxamuud baa la weydiiyo, markaasaa la war intay Puntland kaa maqnayd maxay kaala maqantay? Soo waa laala xalaaliya gala maqayn garan maayo. Waxoogaa xildhibaano maalmaha doorasho la gelaya mooyaane, Puntland baa tagtay, way joogtaa. Idina Somaliland baa ka hadlaysaan, dekad ka tagtay iyo tagtay Muqdisho. Idina Somaliland baa ka sheekeynaysaa. Muuse Bixi halkaa lasoo taagay, Soomaaliyana diidan cadowgayina, cadow cadow iyo xalaal. Ninkaan lacag bixin baa cadowa. Cadow baad ahayd dabcan, cadow baad ahayd. Wax maraakiib masaariic loo keensadahay, wax diyaarada loo keensadaad ahayd. Waxaan waxbaba ogolay. Waan odhanaya war Xasan Sheekh, intaadana qaado, intaydana keen, MOU gana qaado. Doorashadii ku weyday, adigu kusoo leefi weyday, Saylac dhisi kari weyday, aragti kale Jabuuti lagugu dir, inantii Khadri cadhootay, Imaaraad isku dirtay. Ilaa Imaaraad Berbere muu doonayna, Muuse Imaaraad u islaayay.
Imaaraad maalgelintii ugu weyneyd xaggan uu ka helay. Marka odayga tuushku iska cararay, Master Tuush ka xumay xaaji kusoo gaadhay odayga. Markaa uu kusoo qaadi waayo, caadi buu ugu soo qaadi waayey, uu kusoo qaadi waayey. Markaa odaygii xoogay kaftaan ku darayaan qisada caadi idin dhamaystire. Uu kusoo qaadi waayey markaa odaygii. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamed intiisi wuu goostay, Jaamac Gashana uu soo dhameeyey, MOU-gii baa la saxeexaya. Ethiopia intaa la cara, dekadii baa la keenaya. Gada bursigii codeeyay ama ha cadhoodaan ama iyaga u taallaa. Somalilantii shalay fadhiday, cirihii bahalka loo baahnaa in loo tafsiiraa waa iska tafsiirayay. Jaamacna shaqo wanaagsan buu soo qabtay. MOU-gii baa la keenaya, dekadii Saylac baa la bixinaya, dalkuna wuu imanaya, Itoobiyana way imanaysaa. Xamar naga daba qaylinaysa iyo marka masaariya iyo diyaarad imanaysa iyo Turki iyo midna ma jirto. Halkaa qodobka caadi ma fahanteen? Wax iska daba qayliya ma jiro. Meelaha xoogay shacaba Soomaaliya maatay meelaha ka qalqaliyaan mooyaane, wax iska daba qayliya ma jiro. Dadka deegaanku dee ma qayliyaan ama ya qayliyaan, laakiin horta arrintu beritoole lasoo qaadaya waa MOU design. Haddaba maxaa dhici doonaa? Dabcan dagaal Ismaaciil Cumar Geele oo loo diyaar garoobaya, waana iska sii ogaataan saaxadda siyaasadda dalka ay socoto. Badheerihiidana dee waa la qabaa, jaamacii dadkii kasoo shaqeeyaa qabaa. Tsunami markaa Jabuuti ka dhacaya. Xaaji Muusena he lost. Odayga Xaaji Muuse ahaa arrinkaa tuushkuu ka cararay, lacagtii Hawiyana ogolaan waa, wuxuu meeluu ka yimina garan maayo. Wuxuuna isu qabaa isagu inuu keensaday MOU. Soomaaloo dhanna ceeb buu ka qaaday. Ninkii bedagaday badgado badgado wuxuu qaaday ceeb iyo caydh ayuu odaygaasi ka qaaday meesha. Ma lahayn, ma qorshaynin, ma keensanin oo wallaahiya haddaa iimaan leediin dhiilka sooma gelin, u dhex cararoon. Sababta u dhex cararana waan garanaya. Daaradoo dhan bay haysteen, Lascaano dagaal baa ka socday, Yarxas baa ka buuqayay, naf baa haysay odayga ilaa karoonay, habeen ma nasan, kaba kulayl wandha waxna waayaha ku riday. Isaguna talaxo jihaadun buu cararaa una tuushka meeshay balaaya taalla. Dagaalka Lascaanodu hor cararay, halkaa waxba ka taataaban maayo, halkaana tuush buu cararay kale. Laakiin Garxajis si wada imiyo halkaa igu jeedsan bay yidhahdeen. Gooja Caddi Lascaanadii wixii ka dhacay intaa igu jeedsan, taasina tuush kaluu cararay bay ahayd sidan oo kale. Laakiin tafaasiir ka bixin maayo, waqtigeeda mooyaane. Hadda soo maydaan fahmin warkaan idiin sheegay. Hadday been noqoto MOU-gii oo la xambaarsanyay hadda laydiin keeni waayo, Jaamac Gaabush halkaa kusoo sido ka daabaana in Cumar Gelana warka waa soo gaadha, waa hayaa, dhegtu taagaya. Laakiin wuxuu doonaya in la yidhahdo dekadii Saylac baa la dhisaya. Marka dekadii Saylac la dhiso, mucaaradka o dhan Jabuuti u yaacaya dabcan. Marka kulayl baa inoo imanaya. Jaamac muxuu inoo taray? Marka kulayl waa imanaya intii colaysa meesha taala. Xasan Sheekh mooyaane, xagga federaalka iyo waraaqa fara badan mooyaane, madaxweyne cusub hadduu imaado buuq u imanaya. Laakiin Xasan intiisa waa haystaa. Xasanna inay lacagtu soo dhacdo oo qeybtiisa qaato, jugta ugu culus qaato. Jugta yaa bixinaya? Imaaraad. Yaa dabada ka riixaya? Imaaraad. Imaaraad marka lacagtiisi waa inuu shubo, Xasanna waa inuu kursigii kusii mitido. One man one vote la galaa, lama galaa, waa la galaa, lama galaa, waa sii joogaa, ma jooge. Waar haya intiisa yar ha qaata, iskara joogay, iska suga, 6 bilood ugu dara. Soomaali iyo Daarood iyo Hawiye waxa looga taaglay. Waar ninku in yaroo buu ka sugayaa Imaaraad oo dhiilkii MOU-gii intiisa yar intuu dhamaysanaya iska suga. Kursi uma harsano, 10 sano u dhamaystee, labadii teeranba wuu qaata. Ma tegaa, ma tegaa, intanay uga deldelanta. Lacagta badda ee Etoobiya bad lagu siinayaana kayr alxad weeye, waa la qoyaya. Waata soo socotay innaga mashaariicda laynoogu fulinayo, wadooyinka laynoogu fulinayo, ee birishada laynoogu dhisayo, adiyada laynoogu dhisayo. Laakiin badda waa gadantay. Yaa dhintay marka? Laba badood baa dhintay. Badda Berberi way dhimatay, macna weyn Imaaraad uguma fadhido. Shirkad yar oo DP World iskale diya joogto. Marka hore xalimaad bahayd intaanay tarta ku jiqsii Jabuuti. Jabuutina waa qowraxanta. Ismaaciil waa ku daayay dekadaas hadday dhismato, Ismaaciil waa ku daayey, waana ogyahay. Ismaaciilna maxaa kasoo haray? Habaartan in yaro xanuu maqlay Imaaraad adduunku Geeska Afrika u qasayaa. Waar haaya Cira diyaaradda ha fuulee sug. Waar haaya Jaamac Gaabusho diyaaradda ha fuulee sug. Imaaraad ugu qasayaa, adduunku nagu gubayaa. Waar u kaadi haayo martaankuuna aan kaa baxnano, dibadda naga soo xanta dibadda nagaga soo daba tuurno. Joornaalki baaba lagu soo qoro. Haya walaalo, safarkaygu horreebay Imaaraad buu ahay, maxaad nagu maagta? Waxaan idinku maagay dee MOU-ga ba idinkaa lahaa, tuushkaan carareena MOU-gun baan maqlaya, cid lahaydba maan ogeyn.
Oo hataa maxaan idinka idiin maalgeliyey? Oo maxay habeen iyo maalin Khadri u shaqaynaysay? Oo maxaa Omar loo qaraacay? Oo muxuu Jaamac Gaabashii walaaqayay? Oo muxuu ahaye Heritage uga hadlayay? Oo muxuu hudheelka Sheraton aan Jaamac u dejiyey? Oo maxaa igu waasheen? Haddaa maqlaysaan, dekadii Berberina dhimata waa ku daysay, dekadii Jabuutina waa ku daysay. Beritole markaa Jaamac Etoobiya hadda fadhiya, imikadan aan idinla hadlaya Etoobiya fadhiya, saraakiisha Itoobiyaanku la jooga. Waxaana la keenayaa mashruucii MOU-gii dekadii iyo Saylac. Hadday Habar Jeclo Cirro ka cadhoota, who cares? Haatan kale Itoobiyaan aan haysanaano. Hadduu Gadabuursi qalqaliya, who cares? Itoobiyaan aan haysanaano. Hadday jeegaanaysu timaado, who cares? Itoobiyaan aan haysanaano. Hadday Garxajis Cirro ka yaacaan, maxana karsa? Itoobiyaan aan haysanaano. Mar haddii Jaamacna jugtiisii helay, Xasan Sheekhna jugtiisii loo diray, Khadra Xayd iyo Ismaaciil yaa waayno doorashadii hore mana ridino. Saasuu Jaamac aaminsay. Maxaynaa galay inaga on danaysanayna? Isaaqna maraan kursiga ka qabanay, maxaana galay bad la gadaya iyo Saylac iyo Gadabursi iyo cid xanaaqaysa iyo cid qaylinaysa iyo waxaan? Maxay naga galay inaga? Ictiraafka ku yaalla meesha lacag baa laisku erinaya. Ma dad lacag ku siiyo ictiraafku siinayaad aragto? Waa la gaday dekada. Jaamacna intiisuu qaatay, waana inta lagaga dhisayo Berbere intaasoo kilomitr oo Itoobiyaanka iyo cadaanka iyo Maraykanka iyo baysaska iyo Imaaraatiga iyo wuxuu gelayaan Xalane. No, halkaana NGO Xalano laydhaa baa ka furan. Labada Xalane ninka isu weydaaranayaana waa Jaamac Gaabuush. Xalane Berbera iyo Xalanaha kale. Xalanaha Berberana isagaa dhistay, halkaana sagaal gaadhoo bullet proof uu ku leeyahy. Xalanaha kale ninka tegayana waa isaga. Odaygii Muuse ahaa miskiina corona ku bilaabmay, beeliyaa ku kacay, shirbeeleedaa ku yimi, Garxajis baa ku dul samaysmay, xabad yaroo halkaa lagu dilay oo siyaasadihii khuseeyey 27 dowladood ku tababaranaya Berbera iyo waxa isku beegmay dil Laascaanood ka dhacay. Niyo dilka Laascaanoodna yuu ahaa? Alla nin wanaagsan annagaa wadani buu ahaa. Talow yaa dilay? Muuse ahaa. Waa iska hor cararay, bug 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 bug, madfac, Daarood, dagaal Geeska Afrika. Yaa isdagaaloy? Daarood iyo Hawiyeintana dunida lacag waayno iyo kursi iyo xukun. Isna waa jabhad buu ahayo. Dagaalkii SNM unbuu show ku jiray, dagaalkii SNM unbuu iskaga jiray oo halkan buu kaga hayoon. Jabhadii Koodbuur baana, jabhadii 26aad baana, jabhadii galbeedkaana. War Muuse qoriga dhig. Halkiina u dhex raray. Xalana Berbera waxaa haysta Jaamac Gaabuush, Xalane kalena waxaa haysta NGO ga Haweyno Wacays leh, saaxiibkan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisa laga noqdo, masaara imane maahino, maraakiib baa la keena maahino, Turkiya la dalbanaa maahino, Jaamacadda Carabaa laga ashkatoona maahino, dunida laga qaylina maahino, Imaaraad iyo Etoobiya naga qabtaa la odhana maahino, Jabuuti waxa wada shaqayn doonaa Ismaaciil iyo Xasan maahino. Saaka Xasan Sheekh Maxamuud weji melihi. Jabuuti maxay ka galay? Intiisa uu qaato u seexday, weji melihi. Ismaaciil mar raalli kama hayno Xasan Sheekh meesha sii joogo. Who don't care? Recognition, recognition halku yaala? Waa recognition halku yaala? Ethiopian Airlines sheer lagaas imaa meesha ku qoray. Markii xataa Muuse lagu lugoynayay, sheerar baa la raadinaya, Xalane iyo sheerare. Waxa rag baa sii qortay ama Muuse loo qoray, warqad qoran baa Muuse la hordhigay. Halkuu ictiraafku yaala? Sheerar baa la sheegsanaya, sheerarkiina rag baa kala xisaabtamaya. Kii hore muu calfan, rag baa kala xisaabtamaya. Diyaaradaha Geeska Afrika ugu ballaaran ee kacay fadhiya, rag baa xisaabtooda qaadanaya. Money talk. Haddaba Cirina wogi inaanu Isaaq ogolayn, Etoobiyadiisu markaa salka gelinaya, una sii diyaarsada. Markii hore dul luqunta lasoo bixi laana uu dhici lahaa. Saaxiibkan Jaamac Gaawish markaan shaqad wanaagsan buu dejiyey programka yaale. Markaa MOU, markaa Etoobiya iyo ictiraaf iyo bad MOU-gi baa soo socdaa. Diida ma yeel, you have no choice. MOU-gi oo bilaa buuqa oo bilaa masaare oo bilaa Turkiya oo bilaa ashkitaa baa soo socdaa. Xasanna marka intiisa u dhacdo, kursi Xalanana isku dhejin maayo, adduuna isku dhejin maayo. Intuu 5ta sane ka sameeyey, habeen qadin baa lagu bixiyey. Qadin dal dhan oo dariska inaa bad helaya iyo 20 kilomitr oo dhula qadin u tegaya. Marka kii ka qaylinaya iyo kii taageeraya iyo kii diidaya, MOU-ga unu kaa lahayn, unukana waa noo yimi. Inankeeni Jaamac baa kasoo shaqeeyay, way dhamaatay. Muusena tuush ku cararay, Jabuutina kursigii way ka riday, lacagtiina way nagu bixisay, annagiina way noo yeedhay, waa lagala hoos baxay. Imaaraadna waa lagala hoos baxay oo waxaa la yidhi ka dhufo, intii kale ka dhufo.
War Etoobiya beligeed heli maysaa? Miyay helin? Miyay helin? Lakin dee sheeka halkaasay maraysaa. Filinka Jaamac Gaabush waa qarxis, wax kale yaallaa ma jiro, wax kale oo yaallaa ma jiro. Minallaahina yani tuush kasta oo Muuse sidaa loogu tuuro hor cararayay. Tuush hadda wax kasta oo Muuse loo tuuro halkii loo rabuun buu cararayay, dig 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 dig. Haddaan imka kubad yaro ciyaala sidaa ugu tuuro Muuse, isagaa soo qabanayay. Haddaan galbeed u tuuro, isagaa ka daba cararayay. Haddaan waqooyi u tuuro, isagaa ka daba cararayay. Isagana layaab ma laho, dhankuu cararaabo waraaba dhankii loo eriyadaaba oo dhankii kale. Ninka waxbaa helay, lacag baa lagu daabacay, sixir barar baa dhacay, corona ku dhacay, daarooda dhan baa ku qaylisay, Soomaalaa ku qaylisay, dagaalka looga baxay, dagaal kale u galay Lascaanood, haddana lasoo eryaday, haddana jug baa dhacday, haddana gacan libaax, haddana gacan kale, haddana Habar Jeclo, haddana Habar Awal qayb ka mid ah, haddana Jabuuti, haddana islaantii Khadraxay, haddana tijaartii oo naftii hayso oo si ay kasoo horjeesato tiri maalkayga Jabuuti iyo adiga maalkayga Jabuuta qiimo badan. Bab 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 bab. Anigu haddaan isaga hadlan waan waalan la. Adduunka nin iga cimri adag oo iga qalbi adag Xaaji Muuse aan arka, oo iga keni adag oo iga adkaysi badan Xaaji Muuse aan arka. Anu 7 sana idaacadda Soomaali carraysano betimiga kama daadan. Ninkaa haddaanu waalan oo aanu maryaha dhigan buruu sidaa, lakiin haddaan booska Muuse fadhiyi lahaan waan waalan la. Yaa maxaa tirahdeen? Ya waan isla hadli lahaa, ilahayna ma waaleen. Haddaa fahanteen. Marka ninkaasi tuush buu iska hor cararay, mana lahayn, wallahi muu lahayn oo billahi muu lahayn. Saddex jeer baan idiin dhaartay, MOU-ga ina Biixi ma lahayn. Qorshe loo daadiyo loo taxtaxay buu ahaa, isagoo lasii taxtaxay layidhi u yeel Muuse saadhe samee dhamee, annaguna qaybta dambe ayaan samaynayna. Markaa ka seexda ciddii MOU-ga lahayde hor carartaay, ciddii Masaari u yeelisay, ciddii Turki u yeelisay inay iskaga seexda. Jabuuti beritoole intaas ayaa la jaamacna wuu sii joogaa, xaajiguna wuxuu duulayaa beritoole subaxa. Intaa caadi moo fahamteen? Safarta weyn baan idinku dhigaa ABCD si deg dega. Samaroon maxaa qorshaysan? Waa la iska xoqday, codka u dhammaaday walaala. Ciddii waxu qorshaysayin Samaroon iyo Soomaali iyo bad iyo Kristaan iyo Islaam iyo Muslim iyo waxaan intan halkan iska dhig. Waxaad wadwada adigu. Samaroon maxay sheegaya? Codkii ma la keenina? Macnahay Samaroon Jaamac Gaabush caawa u samaynaysaa maxay tahay? Somalilandta taageerta iyo tadiida macnahay u samaynaysaa maxay tahay? Doorashadii way dhacday. Jabuuti hadday xanaaqdiya haddaanay xanaaqin macnahay u samaynaysaa maxay tahay? Jabuuti yaa shalay ka danaystay Muuse Biixi oo bahalkan hor cararay, waa lagala hoos baxay. Saaka Jabuuti macnahay u samaynaysaa Jaamac Gaabush maxay tahay? Maxay tahay? Dee adigaan ku weydiinaya. Ila Muuse waa ku yidhi macnahay samaynaysaa maxay tahay? Dee inay dagaal gasho, dee dagaalkii doorasho laguma jiro. Ismaaciil muxuu yeelayaa? Dagaal. Nolosha Jabuuti waxay ku xidhantay dekeda Jabuuti. Jabuuti macdan ma laha, khudrad ma laha, qabow ma laha, dhul ma laha. Hey, Kartitrwa iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti nolosheedu waxay ku xidhantahay dekeda. Haddii dekedaasi ay iyaduna carqalad gasho, waa lifelineka, waa national security of the Jabuuti. National securityga waxaa kamid ah food security, haddaba maqlaysaan, financial security and political stability. Intuba ma jirayso. Political stability kursi Ismaaciil iska fadhiyaya ma jiro haddii shacbigu bisaarasido. Dekeda deked laga agdhiso bilaasha, 90%na Ethiopia isticmaashaa. Are you stupid? Ismaaciil muxuu samaynaya? To the last minute buu dagaalamaya. Muusena ula dagaalamaya, kana ula dagaalamaya. To the last minute buu la dagaalamaya. Aragtay Jaamac Gaabuush until death, intay nolosha imanayso. Wuxuuna ku qasbayay inuu madaxweynaha ka tuuro oo madaxweyne cusub oo kasoo horjeedsanaya MOU-ga Soomaaliya saarto, oo sidii silaag Turku u yeedhanayo oo buuqayo, qaylinaya. Laakiin isagii Xasan way kala dhinteen. Haybadaa laysa siiyey iyo wiilkaygiyow iyo soo baxa uu dhammaaday filinkaas. Xasan intiisuu qaatay. Etoobiya badama diidanin, walaaleheen maahino. Wacaysliya, Abgaal iyo Habargidir meel ma wada marino. Oromiya, Amxaariya, Tigree andhinaajo maahino. Geeska Afrika isku mid maahino. Abgaal faatax u qaata. Marka wuxuu yeelaya waa inu siyaasadda Soomaaliya ku dabcan wax ka bedelaya. Xagga Somaliland cadaadis buu saaraya, Awdal State iyo waxbuu ka kicin karaa, jabhaduu abuuri karaa, dadka cadhaysan buu ka faa'iidaysan karaa, sabeyst buu yeeli karaa, Musabixi buu dib u fangarayn karaa. Siyaasadda weji ma laha, saaxiib joogtaa mooyaane dan joogtaa ma laha. Kacdoonuu abuuri karaa, Subeer Awal buu kicin karaa. Hadda maqlaysaa, Dahabshiil xoolihiisu Jabuuti bay yaalaan, uu qanjiirin karaa inuu mucaarad ku noqdo Ciro. Anything waynu filan karnaa.
Dhiiqada Jaamac Gabashi noo soo walaaqay, wax kasta waynu walaaq, way dhici karaa any minute. Shirkadda Telesom baa la odhan karaa yaan lagugu sawirin Ciro, sidii shalayba loo yidhi yaan qofkii yaakhi qofkii Jabuuti xoolihiisa yaalaana Muuse lagu sawiro, waa la xidha maa, xoolihiisa waa la baabina maa, waa lala wareega maa, bankiga Swift isticmaalaya maa, insurance ku jira adduunyada maa. Dekada Berbera way dhimatay iyadu, waa sawiro. Ninkii xamaal doonaya adeero, Xabashida waxaydu xamaala. Dekada Geeska Afrika weyn baa meesha laga dhisay, ciidamana waa imanaya, nulla waa la siinaya. Haddaa fahanteen? Marka halkaas ayaa la keenaya.